Weligaa ma isweydiisay halkuu salka ku hayaa isfahan waaga labada jinsi ee ragga iyo dumarka? Ka waran haddii ay maanta kugu dhacdo dhibaato weyn, ma og tahay in qaabka aad uga falcelinayso ay ku xidhan tahay jinsigaaga? Ragga marka ay dhibaato soo wajahdo, waxay jecel yihiin inay keli noqdaan, aamusaan oo si deggan xal ugu raadiyaan dhibaatadaas. Ma jecla wax weliba oo dhaca in dhibkooda ay qof kale la wadaagaan. Marka inta dhibaatada ay xalin kari waayaan, ay qof ka waaya aragsan xal u raadsadaan mooye. Laakiin dumarkaa sidaas xaaladoodu gebi ahaanba way ka duwan tahay, oo isla markaaba waxay raadinayaan qof ay ku nafisaan oo ay uga warramaan waxa ku dhacay. Iyada oo xataa aan xal kaa rabin ayay kaaga sheekaynay waxa ku dhacay, iyada oo keliya rabtaa inaad dhegaysato. Halkan ayayna ka bilaabantaa isfahan waaga ugu weyn ee labada dhinac. Marka ninku uu guriga yimaado isaga oo dhibaato weyn bannaanka kala soo kulmay, waxa uu rabaa inuu godkiisa galo, deganaan iyo kelinimo uu ku xaliyo dhibaatadaas. Laakiin xaaskiisa marka ay aragto isaga oo murugaysan, si ay u garab istaagto, waxay isku dayi inay hadalka ka soo saarto oo ay ka wargurto, isaga oo laga yaabo inuusan doonayn inuu arrintaa ka hadlo oo uu wakhti u baahan yahay. Halka dhanka kale qofta dumarka ah marka ay dhib la soo kulanto, ay jeceshahay inay ka hadasho wixii ku dhacay iyo waxa ay la soo kulantay, iyada oo keliya rabta qof ka wargura oo dhegaysta. Laakiin raggu ma yaqaanaan sida wax loo dhegaysto, oo marka ay dhibaatada u sheegtaba waxa uu u malaynay sababta ay ugu sheegayso inay tahay inay xal ka rabto, isla markaabana waxa uu xidhani koofiyadda dhibaato xaliyaha, waxa uuna bilaabi inuu kolba hadalka ku jaro oo uu xal u sheego, halka iyadu ay keliya rabto inaad dhegaysato oo aad ka wargurto. Taasina keliya waa mid ka mid a farqiyada waaweyn ee u dhexeeya ragga iyo dumarka. Haddii aad rabtid inaad si dhab ah u fahantid jinsiga kale, lamaanahaaga, waalidka, walaalada iyo xataa si guud, waxaad u baahan tahay inaad fahantid farqiyadan waaweyn ee idiin dhexeeya. Farqiyadaasoo dhanna waxaan ugaga hadlaynaa gudaha xalqadan oo aan ku sharaxayno buugga caanka ah ee Men Are From Mars and Women Are From Venus, oo aan si qoto dheer ugu ogaan doonno sirta farqiga ragga iyo dumarka iyo sida fahankoodu u beddeli karo xiriir kasta. Wakhti wakhtiyada ka mid ah oo aad u fog, raggu waxay ku noolaayeen meeraha Mars, dumarkuna waxay ku noolaayeen meeraha Venus. Qolo weliba keligood ayay caalamkaas ku noolaayeen, mana aysan ka warhaynin inay jiraan makhluuqaad kale oo ku nool caalam kale. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah raggii ayaa waxay ogaadeen in meeraha Venus ay ku nool yihiin makhluuqaad lagu magacaabo dumar oo tilmaamo gooniya leh, taasoo ka dhigtay raggii inay u safraan caalamkaas si ay ula soo kulmaan dumarkaas. Haddaba markii ay kulmeen kulankoodii koowaad, labadoodiiba way iska heleen oo midba kan kale ayuu jeclaaday. Raggii waxay jeclaadeen galgacaylka, laabfurnaanta iyo dhimrinta dumarka. Waxay ka heleen sida dumarku ay nolosha dhadhan ugu yeelayaan, halka dhanka kale ay dumarkii ka heleen raggii. Waxay aad ula cajabeen awooddooda iyo sida ay geesiyaal u yihiin, wax walibana ay uga difaaci karaan. Laakiin labadooduba waxay arkayeen farqiga iyo kala duwanaanshaha aadka u weyn ee u dhexeeya. Keliya ma aha jidh ahaan, ee xataa sida ay u kala duwan yihiin la tacaamulka dhibaatooyinka, habfikirka iyo wax waliba oo kale. Haddaba markii ay muddo wada joogeen oo ay si fiican isku barteen, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay go'aansadeen inay u guuraan oo ay degaan meeraha dhulka. Waxay yimaadeen dhulka iyaga oo maanka ku haya kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya. Mar waliba waxay xasuusnaayeen in midba kan kale ka duwan yahay. Laakiin nasiib xumo, markii ay muddo aad u dheer ku noolaayeen dhulka, waxay iloobeen kala duwanaanshihii iyo farqiyadii waaweynaa ee u dhexeeyey. Halkan ayuuna ka bilowday isfahanwaagii ugu weynaa. Maxaa yeelay raggu marka ay dumarka la dhaqmayaan, waxay ula dhaqmayaan sida inay rag yihiin oo ay isku jinsi yihiin oo kale. Dumarkuna sidaasi la mid a waxay ragga ula dhaqmayaan sida inuusan farqi u dhexaynin oo ay isku jinsi yihiin oo kale. Haddaba qoraagu qisadaas khiyaaliga ah waxa uu u soo qaadanayaa si uu inoogu muujiyo kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya labada jinsi, sida inaan laba caalam oo kala duwan aan ka kala nimid oo kale. Sidaas darteedna ay qasab tahay inaan mar weliba xasuusnaanno kala duwanaanshaha inoo dhexeeya, inaan nahay laba jinsi oo kala duwan, inaan nolosha ka leenahay laba falsafad oo kala duwan, habfikirkeennuna uu kala duwan yahay, isku sina aanan wax u arkin. Sidaas darteed waa inaan mar weliba xasuusnaanaa kala duwanaanshaheenna, si qofkeen marka uu rabo inuu la dhaqmo jinsiga kale uu u ogaado inuu waxyaabo badan kaga duwan yahay oo uusan ula dhaqmin sida uu ula dhaqmo jinsigiisa oo kale. Markaan ogaano kala duwanaanshaheenna, waxaan fahmaynaa in tusaale qoftaa dumarka ah marka ay jacayl dareensiinayso, ay ii dareensiin iyadu qaabka ay u taqaano jacayl, ee ma aha qaabka aad adigu u taqaano, maxaa yeelay ma tihiin isku habfikir. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in hooyadaa ama aabbahaa aysan ku jeclayn, laakiin iyagu waxay jacayl kugu muujinayaan sida ay u yaqaanaan jacayl, ee ma aha sida aad adigu u taqaanid. Sidaas darteed qoraagu waxa uu leeyahay, Buuggan waxaan ugaga hadalnay qodobo muhiim ah oo labada jinsi ay ku kala duwan yihiin. Si aad u wanaajiso xiriirkaaga jinsiga kalena, waa qasab inaad qodobadan si qoto dheer u fahantaa. Haddaba aynu ku bilowno farqiga koowaad. Farqiga koowaad ee u dhexeeya ragga iyo dumarka waa: raggu mar waliba waxay daneeyaan wax waliba oo la xidhiidha awood, horumar, xal u raadinta caqabado jira iyo xaqiijinta ahdaaf. Oo haddii aad tagtid goob ay rag badan ku kulansan yihiin oo ay wada sheekaysanayaan, waxaad arki iyaga oo ka wada hadlaya arrimo la xiriira awood, dhaqaale, siyaasad, arrimaha tiknolojiga, horumar iyo guulo iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba ninku maadaama uu jecel yahay inuu u muuqdo qof awood badan oo isku filan, aad buu u necab yahay in dhibaatooyinkiisa uu dadka kale la wadaago. Waxa uu jecel yahay inuu isagu xaliyo isaga oo aan dad kale uga sheekaynin. Laakiin marka uu la kulmo dhibaato, dhibaatadaasna uu wax waliba oo uu sameeyo uu xalin kari waayo, markaas waxa uu u tegi nin ka weyn amaba ka waaye aragsan, isaga oo la talin iyo xal weydiisanaya. Haddaba marka nin uu u yimaado nin kale oo uu uga sheekeeyo dhibaato uu wajahayo, isla markaaba ninku waxa uu fahmi in ninkani uu xal weydiisanayo, waxa uuna u soo bandhigi xalal isaga oo isku dayaya inuu caawiyo. Qodobkan gabdhuhu aad ha ugu fiirsadaan. Runtii waa qodob aad u halis badan oo wax badan fasiri doona marka aan u nimaadno qaabka ay raggu ula tacaamulaan dumarka. Haddaba hadda waxaan isla fahansannahay in raggu uu mid weliba ku mashquulsan yahay xalinta dhibaatooyinkiisa gaarka ah. Haddii ay soo waajahdo dhibaato uu xal u waayana, waxa uu u tegi nin kale oo uu ku tuhumayo xal. Marka uu dhibaatadiisa uga sheekeeyo, isla markaas baa ninka kale waxa uu fahmi in ninkan uu xal u baahan yahay, sidaas darteedna waxa uu u soo bandhigi xalal. Taasi waa dabeecad ku abuuran jinsiga labka ah. Haddaba aynu u nimaadno dumarka. Dumarku ragga lidigooda waxay daneeyaan cawaadifta, dareemaha, xidhiidhada iyo cilaaqaadka. Oo haddii aad tagtid goob ay dumar badan ku sheekaysanayaan, waa dhif iyo naadir inaad aragto iyaga oo ka wada hadlaya awood, siyaasad, dhaqaale iyo horumar iyo waxyaabahaas. Ee badanaa waxaad arki iyaga oo ka wada hadlaya dareemahooda, xidhiidhadooda iyo cawaadiftooda. Taasi kama dhigna inaysan jirin dumar daneeyo horumar, awood, guulo iyo waxyaabaha kale. Dabcan way jiraan, sida ay ragguba mararka qaar cawaadiftooda iyo dareemahooda uga wada sheekaystaan oo kale. Laakiin mar waliba kaalinta koowaad waxaa u soo gelaya ka hadlidda dareemahooda iyo cawaadiftooda. Qodobka labaad, mar waliba dumarku waxay aad uga horeeyaan dhanka wax qurxinta, bilicda iyo wax hagaajinta. Dumarku si dabiici ahaan ayay u xiiseeyaan ugu horreyn qurxinta jidhkooda, dharka ay xidhanayaan, midabada isku dhafan iyo agabka kale ee qurxinta sida dahabka iyo waxyaabaha la midka, oo marka ay quruxdooda ka shaqeeyaan ayay dareemaan kalsooni. Dumarku xitaa iyaga oo guriga jooga oo aysan meel aadaynin ayay ku dadaalay inay xidhato dhar qurux badan oo nadiifa iyo inay ishagaajiso. Maxaa yeelay dareenka quruxdu waxa uu ku abuuraa farxad iyo tamar wanaagsan. Marka laga soo tago naftooda, waxay ku dadaalaan qurxinta guriga iyo deegaanka lagu nool yahay. Waxay aad ugu dadaalaan sida uu gurigu u ekaanayo. Waxay rabaan in qolka jiifka, jikada iyo fadhiguba ay noqdaan meel nadiif ah oo soo jiidasho leh. Xitaa waxay aad ugu fiirsadaan oo muhiimad aad u weyn ay siiyaan faahfaahinta yar, sida roogga midabkiisa, daahiyada, ubaxyada miiska saaran iyo xitaa nalalka iftiinkooda. Waxaad arki guriga marka ay muddo ka soo wareegtaba iyaga oo beddelaya dhiikoorka. Sariirta meeshii ay taalay ayaa laga bedeli, fadhiga ayaa meeshiisii meel ka qurux badan la dhigi, oo muddadiiba waxaad arki isbeddel lagu sameeyey guriga. Halka ragga laga yaabo in qolka maalintii uu soo degay ilaa maalinta uu ka guurayo uu hal dhisayn ahaado oo uusan waxba ka beddelin. Anigaan kula hadlaya, qolka aan haddaa degganahay waxaan degganahay ku dhowaad 4 bilood. Maalintaan soo degay qaabkii aan u hagaajiyey ayuu ilaa hadda yahay, oo dhiikoorkii maalintii koowaad waxba kama beddelin. Marka ragga dabeecaddooda maaha wax qurxin iyo hagaajin. Guriga markii uu wax hallaabo, daah la xidhayo, koronto la hagaajinayo iyo waxyaabaha awoodda u baahan, meelahaas iyaga ugu imo, laakiin wax qurxin shaqadooda maaha. Qoraagu waxa uu leeyahay dumarku kuma eka keliya qurxinta muuqaalka, ee sidoo kale waxay jecel yihiin qurxinta xiriirka. Waxay si dabiici ah u aaminsan yihiin in xiriirka wanaagsan uu u baahan yahay qurxin, hagaajin iyo daryeel joogto ah. Qodobka saddexaad ee ay dumarku ku suntan yihiin waa waxay mar waliba aaminsan tahay in qofkan ay iyadu mas'uul ka tahay. Dumarku dabeecad ahaanbaa waxay u samaysan yihiin hooyanimo. Waxay isa saarayaan culays gaar ah oo ku saabsan ilaalinta xiriirka iyo xataa mas'uuliyaadka yaryar. Waana sababta aan badanaa u dareenno in hooyooyinku ay nooga dareen iyo naxariis badan yihiin aabbayaasha. Maxaa yeelay waxay aad u daneeyaan tafaasiisha yaryar. Waxay daneeyaan cilaaqaadka iyo xidhiidhada, iyaga oo mas'uuliyad gaar ah iska saaraya qofka. Dumarkoo dhan baana sidaas ah, ama ha ahaato lamaanahaaga iyo xataa walaasha.
Haddaad si fiican ugu fiirsato, waxaad arki dareenka hooyanimo iyo mas'uuliyadda ay isa saarayaan. Waxaad arki iyada oo mar weliba kula talinaysa, sidan samee, sidan ha samaynin, dharkan xiro, kaasoo aad ku foolxuntahay iska daa. Sababta ay sidaas u samaynayaanna waxay tahay jacaylka ay kuu qabto iyo iyada oo rabta in qaabka ugu quruxda badan aad u muuqato. Laakiin raggaa, sida aan soo sheegnay, waxay jecel yihiin inay u muuqdaan kuwo isku filan oo awood leh, naftoodana mas'uul ka ah. Haddaba dumarku markay sidaas ula dhaqmaan, beddelkii ay jacayl arki lahaayeen, waxay dareemayaan daciifnimo iyo inuusan isku fillayn, in loo talinayo oo waxa u fiican uusan isagu garanaynin, oo ay ku leedahay adigu ma taqaanid waxa ku fiican oo aniga garanaya, waana inaad sidan iyo sidaa samaysaa. Qodobkani runtii waa isfahan waaweyn oo u dhexeeya labada dhinac, ayna qasab tahay inaan si aan isfahanwaaga u xalinno in dumarku ay ragga bartaan, ragguna dumarka. Oo waa inay dumarku fahmaan in qaabkaasi uusan ahayn qaabka ugu saxsan ee ragga loola dhaqmo, maxaa yeelay qaabkaasi waxa uu dhaawacayaa qabkiisa iyo ragnimadiisa, waxa uuna dareensiinayaa hoosayn. Dabcan mar weliba maaha, ugu yaraan wakhtiyada qaar. Dhanka kale, waa inay raggu fahmaan in dumarka aysan ka ahayn xumaan, ee aslan taas beddelkeeda ay qaabkaasi tahay qaabka ay jacaylka u soo bandhigaan, oo keliya qof ay jecel yihiin amaba ay danaynayaan unbay ku dhahaan sidan samee, sidan ha samaynin, labiskan xidho, shaqadaas qabso iyo waxyaabaha la midka ah. Hadafka ay sidaas u samaynaysana waa waxa ay rabtaa inay aragto nuskhadaada ugu fiican, inaad heer sare gaarto oo aad noqoto kan ugu fiican. Haddaba waa inaad fahantaa, haddii hooyada, walaasha, gabadhaada ama xataa lamaanahaaga ay qaabkaas kuula dhaqanto, waxaad ogaataa inay ku jeceshahay oo ay arrinkaaga danaynayso, oo waaba arrin wanaagsan. Laakiin ma taqaanaa goorta ay halis noqonayso? Waa marka ay sidaas samayn weydo, waa marka ay labiskaaga dan ka geli weydo oo ay ku dhihi weydo kan xidho amaba kan ha xidhanin. Waa marka ay ku dhihi weydo sidan samee ama sidan ha samaynin. Maxaa yeelay markaas waxay muujinaysaa inaysan ku danaynaynin amaba jacaylkii ay kuu qabtay uu yaraaday, iyo inaysan dan ka lahayn waxa aad samaynayso iyo qaabka aad u ekaanayso. Qodobka labaad ee isfahanwaaga ee ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku waa qofta dumarka ah marka ay kuu timaado iyada oo bannaanka, goobta waxbarashada ama goobteeda shaqada ama xataa asxaabteeda dhibaato kala soo kulantay oo ay dhibaatadaas kaaga sheekaynayso, waxaad ogaataa kaama rabto xal. Raggu, sida aan soo sheegnay, dabcigoodu waa marka uu u yimaado qof ka cabanaya dhibaato, isla markaaba waxa uu u fahmay inuu xal weydiisanayo, waxa uuna u soo bandhigi xalal isaga oo isku dayaya inuu caawiyo. Laakiin dumarku inta badan marka ay dhibaatooyinkeeda kaaga sheekaynayso, sida ragga oo kale kaama rabto xal. Waxay rabtaa inay kugu nafisto, adiguna aad dhegaysato oo aad keliya ka wargurto, dareen ahaanna aad u caawiso. Marka inta walaasha ay ku timaaddo ay kaaga cabanayso waxyaabihii maanta ku soo dhacay, heblaayo saanay tiri, macalinka maadahebel noo dhiga sidan ayuu nagu sameeyey iyo waxyaabo la mida, hala soo boodin sidan samee, casharada macalinkaa sidan u diyaari oo kolba xal hala soo boodin, ee keliya dhegayso oo ka wargur. Maxaa yeelay hadday xal rabto iyadaa ku weydiisani. Marka ugu habboon ee ay ugu saxsan tahay inaad xal siisana waa marka ay iyadu ku weydiisato. Laakiin marka ay si caadi ah kugu sheekaynayso, keliya waxay kaa rabtaa inaad u dhaga nuglaato oo aad si fiican u dhegaysato. Kala duwanaanshahan sidoo kale waa inay dumarku fahmaan, oo ninku marka uu kolba hadalka kugu jarayo oo isaga oo aan si fiican ku dhegaysanaynin markaaad dhibaato uga sheekaysaba uu xal ku siinayo, xumaan kama aha ee dabcigiisa ayaa saasa, oo waxay ka dhigan tahay sidaas ayuu jacaylkiisa kugu muujinayaa, oo waxa uu isku dayayaa inuu ku caawiyo oo uu ku garab istaago. Laakiin markaad aragto isaga oo aan hadalka kugu jaraynin oo aan xal ku siinaynin marka aad dhibaato uga sheekaynayso oo uu iska kaa dhegaysanayo, markaas ayay halis tahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuusan dankaa lahayn oo uusan danaynaynin arrimahaas, sababtoo ah ninkaa dabcigiisuba maaha inuu iska aamusnaado oo uusan xal ku siinin adiga oo dhibaatooyinkaaga uga sheekaynaya. Haddaba haddii aan rabno inaan xidhiirkeenna wanaajinno, waa inaan u fiirsannaa detailiskaas iyo tafaasiishaas yaryar. Waa inaan ogaannaa inaan nahay laba jinsi oo kala duwan oo dabci ahaan waxyaabo badan ku kala duwan. Marka mar waliba waa inaan ficiladeenna ka fiirsannaa, tallaabo weliba oo aan qaadaynana aan ku salaynaa kala duwanaanshaha inoo dhexeeya. Qaybtan xigta ee muuqaalka waxaan ku falanqaynaynaa qodob aad muhiim u ah oo ah sida raggu ay ula tacaamulaan dhibaatooyinka iyo culeysyada soo wajaha iyo sida dumarku ay ula tacaamulaan dhibaatooyinka iyo culeysyada soo wajaha. Sidoo kale waxaan isla ogaanaynaa sababaha ninka ka dhigi kara in jacaylkiisu uu kordho iyo sidoo kale sababaha gabadha ka dhigi kara mid jacaylkeedu uu kordho. Haddaba aynu ku bilowno qodobka koowaad. Qoraagu waxa uu leeyahay ninka marka dhibaato ama culays uu soo wajaho waxa uu galaa godkiisa. Godka uu qoraagu ka sheekaynayo dabcan ma aha godkii caadiga ahaa ee aan naqaanay, ee waxa uu ka wadaa kelinimada iyo xaaladda nafsiyeed ee uu ninku gelayo si uu uga fikiro sidii uu xal ugu heli lahaa dhibaatada iyo culayska. Waa xaaladda uu dadka ka yar fogaanayo ee uu kelinimada iyo deganaanshaha doorbidayo. Tusaale, markaa ninka maalintiisa uu la soo kulmo dhibaatooyin aad u culus oo uu xal u waayey, sida in lacag la'aan adag ay soo food saartay amaba uu shaqadiisa waayey iyo waxyaabo la mid a, markaas waxa uu geli xaalad nafsiyeed oo uu door bidayo inuu ismashquuliyo, sida tusaale inuu ciyaaro daawado amaba filimaan haddii uu reero filin yahay, amaba uu si kale naftiisa u entertain gareeyo, amaba taas lidigeeda waxa uu kelinimadaas kaga fikiray sidii uu dhibaatadan xal ugu heli lahaa. Godkaas uu ninku gelayo waxay u tahay xaalad uu naftiisa ku jaajargaraynayo si uu mar kale tabar uu ku dhaqaaqo uu u helo. Haddaba taas lidigeeda, dhanka kale, sidee dumarku ula tacaamulaan dhibaatooyinka iyo culaysyada soo wajaha? Si ka duwan ragga, gabadhu waxay jeceshahay inay ka sheekayso waxa ku dhacay si ay uga nasato oo ay break uga qaadato mashaakishan. Waxay jeceshahay in qof ay aad ugu kalsoon tahay ay ku nafisto oo ay uga sheekayso. Markaas ay kaaga sheekaynayso waxa ku dhacay, uma baahnaa inaad xalal siiso oo aad kolba hadalka ku jarto oo aad xidhato koofiyadda dhibaato xaliyaha sida uu qoraagu leeyahay. Ee waxay kaaga baahan tahay inaad u noqoto dhegayste fiican oo aad isku daydo inaad fahanto dhibaatooyinka iyo duruufaha ay marayso oo aad u muujiso garab istaag macnawi ah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso halkuu isfahan waagu ka jira, maxaa yeelay ragga iyo dumarkuba si saxan oo aysan dhibaato ku jirin ayay u waajahayaan dhibaatooyinkooda. Qoraagu waxa uu leeyahay dhibaatada iyo isfahanwaagu waxa uu imanayaa marka nin habdhaqankiisu uu noocaas yahay uu nolosha la wadaagayo gabadh iyaduna habdhaqankaas leh. Waxaad ila suuraysataa laba lamaane oo labaduba maalintooda la soo kulmay dhibaatooyin. Nin raba kelinimo iyo aamusnaan iyo inuu naftiisa wax kale ku mashquuliyo si uu dhibaatooyinkaas iyo culeysyadaas uu uga nasto, iyo gabadh iyaduna si ay uga nasato dhibaatooyinkaas iyo culeysyadaas u baahan inay ka hadasho oo ay ka sheekayso. Shakhsi raba inuu aamuso si uu u nafiso iyo shakhsi raba inuu hadlo si uu u nafiso. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa khilaafaadka iyo isfahanwaagu. Gabadhu markay aragto ninkeeda oo waajahaya dhibaatooyin, haddana sidaasoo ay tahay aamusan oo aan rabin inuu la sheekaysto oo uu la wadaago sida ay wax u jiraan, waxay aamini inuusan ku kalsoonayn. Laakiin gabadhu ma oga in ninkan uu ka soo jeedo meeraha Mars, sidanina aysan ka ahayn xumaan ee ay ka tahay dabcii ku abuuran. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku waa in marka aad aragtid ninka isaga oo waajahaya dhibaatooyin uu xal u laayahay uuna marayo duruufo aad u adag, waa inaad siisaa fursad iyo masaaxo, sida uu qoraagu leeyahay, give him his space, u daa ha galo godkiisa ilaa inta uu xal uga helayo dhibaatadaas. Dhanka kale, raggu waa inay fahmaan in markaa qofta dumarka ah ay soo waajahaan dhibaatooyin iyo culaysyo, waxay aad ugu baahan tahay qof dhegaysta, ka wargura oo dareen iyo caadifad ahaan u garab istaaga. Sidaas darteed u noqo qof ay ku nafisto oo si fiican u dhegaysta. Taasaa aad ugaga muhiimsan inaad lacago badan siiso, hadiyado badan aad u soo gado, amaba xitaa aad geyso makhaayado VIP ah. Haddaba si xidhiidhku uu u noqdo mid midho dhal ah, waa in labada dhinacba ay isku dayaan inay fahmaan kala duwanaanshaha sida uu qofkan u fikirayo. Waa inaad isdhigtaa qofka kale booskiisa oo aad isku daydaa inaad fahanto habfikirkiisa iyo okyaalaha uu arrimaha ku fiirinayo. Sidaas darteed qodobka xiga waxaan ku sharaxaynaa kala duwanaansho kale ahna mid aad muhiim u ah oo aan uga jawaabayno su'aasha ah: maxaa ninka ka dhigi kara inuu siyaado jacaylkiisu, sidoo kale maxaa ka dhigi kara gabadha inuu siyaado jacaylkeedu? Haddaba aynu ku bilowno ninka jacaylkiisu goormuu kordhaa. Qoraagu waxa uu leeyahay ninka jacaylkiisu waxa uu kordhaa oo uu baytarigiisu buuxsamaa marka uu dareemo in la qadarinayo, la qiimeynayo, lana aqoonsado dadaalkiisa. Oo ninka jacaylkiisu waxa uu kordhaa marka uu arko in xaaskiisu ay ixtiraam iyo kalsooni u muujiso dadaalkiisa iyo waxyaabaha uu u qabanayo. Tusaale, haddii ninku uu fikrad soo jeediyo, haddii haweenaydu ay kalsooni u muujiso oo ay tidhaahdo waa fikrad fiican, waanan ku kalsoonahay caqligaaga, markaas waxa uu dareemi qiime iyo farxad. Ragga waxaa ku abuuran dareen ah inay guulaystaan, xitaa haddii ay tahay guulo aad u yar. Haddii loo qiro guushaas yar, farxad iyo reynreyn ayay dareemayaan. Xitaa tusaale ahaan haddii uu maanta korontada oo halaysnayd amaba albaab jabnaa uu hagaajiyo, waxa uu jecel yahay in dadaalkiisaas la qadariyo oo uu fahmo inuu wax fiican qabto, xitaa haddii ay isaga mas'uuliyaddiisa ahayd. Oo ragga jacaylkoodu waxa uu kordhaa marka uu dareemo inuu ku guulaystay inuu qoftiisa uu farxad geliyo. Marka ninku uu arko dhowlacadaynteeda amaba uu maqlo mahadcelinteeda, waxa uu u arkaa abaalmarin, taasoo ku riixaysa inuu sii laba jibaaro dadaalka uu ugu jiro quudinta jacaylkooda. Taas lidigeeda, waxyaabaha ragga aadka u saameeya waa dhaleecaynta, oo raggu aad bay ugu nugul yihiin dhaleecaynta joogtada ah. Oo haddii ninku uu arko xaaskiisa oo mar waliba eedaynaysa oo kolba wax ku dhaliilaysa amaba waxyaabo uu u samayn waaye ku dhaleecaynaysa, waxa uu dareemay inuu ku fashilmay inuu xaaskiisa ka farxiyo, waxa uuna dareemi nusqaan isaga oo jacaylkaas tartiib tartiib dib uga gurta. Haddaba dhanka kale, Siduu gabadha jacaylkeedu u kordhaa? Qoraagu waxa uu leeyahay, dumarka jacaylkeedu waxa uu kordhaa marka ay ninka ka arkaan daneen iyo daryeel joogto ah. Dumarka jacaylkoodu waxa uu u shaqeeyaa sida geedka oo kale. Geedku si uu u koro waxa uu u baahan yahay biyo joogto ah. Sidaas si lamida gabadha jacaylkeedu si uu u siyaado waxay u baahan tahay daryeel, danayn iyo tixgelin joogto ah. Daryeelkaas waxa uu noqon karaa hadallo yar oo naxariis leh amaba su'aalo yar oo fudud, sida sideed maanta dareemaysaa iyo su'aalo noocaasa. Waxyaabahaas yaryar ayaa u ah biyo aad geedkooda jacaylka ku waraabinayso si uu u koro. Sidoo kale jacaylkoodu waxa uu kordhaa marka loo dhaga nuglaado sheekadooda. Waxay rabaan qof u dhegaysta si dareen iyo fahan ku salaysan. Haddaba haddii labada lamaane mid weliba uu fahmo waxa kan kale jacaylkiisa siyaadiya, xiriirkoodu waxa uu noqoni mid isfahan, kalsooni iyo jacayl joogto ah ku dhisan oo aan si sahlan ku burburaynin. Buuggan waxa uu inoo caddeeyey hal xaqiiqo oo weyn oo ah in ragga iyo dumarku ay yihiin laba caalam oo kala duwan. Marka mid weliba uu barto luuqadda jacaylka kan kale, xiriirku waxa uu noqdaa mid adag, qurux badan oo waara. Jacaylku kuma jiro in qof uu qofka kale dartiis isku bedelo, balse waxa uu ku jiraa in la fahmo kala duwanaanshaha, lana qadariyo mid weliba waxa uu kaga duwan yahay kan kale. Xalqadeenna maanta oo aan ku sharaxayna buugga Men Are From Mars and Women Are From Venus halkaas ayay ku eg tahay. Haddii xalqadan aad wax ka faa'iiday, u sii sheergaree saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno buuggan buugga xiga, waa walaalkiin Khayrudiin Xikam oo idin leh nabadgelyo.